Waa ku dhawaa horta Cabdifataax Naani channelkaaga. Teeda kale, ani waxaan ku dhashtay gobolka maxaa gobolka Xudur, baadiyahaas oo kusoo dhashtay, mafahant? Marka anoo 6 bilood jiro oo aan Xamar imaaday, Muqdisho lii keenay. Sidii adi Muqdisho gaar ahaan waxaan kusoo barbaaray Madiino, xaafadaha Dharkeelle, degmada Dharkeelle, xaafadda waxaa waaye Tabakaayo Madow, meeshaasoo kusoo barbaaray. Dhanka waxbarashada haddii aa sheegana, waxaa waaye waxbarashada dugsi sare waa dhameeyey, jaamacadna waa soo dhameeyey, alxamdulilah. Waxaa waaye dhankaas heerkaasaa ka gaaray waxbarashada. Wallaahi TikTok ani barnaamijka anoo oo heesa caadi iska duuba, saana iskaga qabsan jiray kaamirada, heesta iska duuba, adi like hataa ma heli jirin markaas no. Adi 200 oo qof camal ay fiirsanayso, 10 qofood camal like saarayso. Marka barnaamijkii anigoo saas u wado, maalinkii dambe video ani iyo waxaa isla sameynay Soraj, wiilkaas. Markaa isla sameyn video si fiicana like loo saaray. Maalintaasaa dhiirigelin ka qaaday, waxaa is dhahay dadkan waxyaabahan ay jecel yihiin oo shactirada in loo duubo oo kale. Maalintaas kadib waxaa waaye in videoyaasha aan soo badiyo, sidii adi TikTok igu kala kacday. Heerkayga kubadda cagta haddii aan kuu sheego, horta waqtiga hore ani reer sports ahaa jiray oo banooni me wax kale shaqo kale ma lahaan jirin. Waxaa waaye adiga 2019-ka degmada Dharkeelle oo almiiteynayay, garoonka u gale, garoonka hataa ayaan dhihin almiitada, adi sidii ciyaartooyda oo lasoo xulay oo adi 20-kii qof oo lasoo xulay aan ku jiray. Maalinta ugu horeysay, kulanka ugu horeeyay markii aan meesha tagnay, macalinka shaxdii uu bixiyey waxaa waaye anima igu darin, laakiin tarbuunka i saaray. Marka maalinkaas anna waxaa ugu nacbanaa ma jirto binji iyo in tarbuun la i saaray iyo. Marka maalinkaas aan ka baxay, waxaan dhahay kooxda intaan lemo waa ku dhaafay, aan dhahay kooxdaada. Sidii teeda kale marka TikTokaa soo dhex galay, TikTok yaa ilaa amarkiis ii kala kacayo, mashquula TikTok ku noqday, sidii yaa banooni iskaga dhaafay. Gadaalahan dambe haddana waxaa waaye almiiti yaa bilaabay, sidii haddana degmada Waa Beri aa ugu dheelay. Waa Beri garoonka waa kasoo muuqday, laba kulan aaba dheelayba. Kulanna waxaa waaye 70-ka, 65-ta ama 70-ka meelahaas ama lalii keenay. Kulanna 70-kaaba lii bedelay, waa kusoo bilaabtay.
Markaa ma xanaaqin?
Marka waxaa ku xanaaqi waaba dheelo, ma xanaaqay. Ani marba haddii garoonkaas ay keenaysid aa galaayaba ma ku xanaaqayba, waa ku faraxsanahay. Binjiga la nacbanahay. TikTok wallaahi heer oo badan hadda meesha aad taagana, alxamdulilah, aada ugu faraxsanahay, waana ku qanacsanahay. Intaan inka badan haddii aa helayana, waxaa waaye waa sii rajaynaa inaa helo hadduu Ilaahna gaarsiiyo, waan sii dadaali doonaa.